Guddiga doorashooyinka Cadami waa kan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Maanta oo axaddii doorashooyinka ummadda Somaliland u dhaqaaqday, axaddeedii ana 8 maalmood ah, waxaanu diyaar u nahay inaannu halka ka sii dayno natiijadii ka soo baxday doorashadii golayaasha degaanada. Waxaa su'aalaad ka jireen badan, maxay la qabanayaan? Asalkeedaba natiijada doorashooyinka lama raajiyo. Dibudhigga aanu samaynay wuxuu la fil yahay xaaladda Somaliland oo daa'iman siyaasaddeedu ku salaysan tahay inaan la degdegin, in wixii la qancin karo oo ama su'aal wata oo aan dhibaato kalaba wadin si fiican su'aashii looga qanciyo, ciddii wax mugdi ka galaan oo yidhaah sanduuqa shaqaabadda baan tuunsanahay, xalaal iftin baa la qashaaye dabadda loogu soo saaro oo la yidhaah aan idin heshiisiino adiga iyo sanduuqii, si shakigaa looga gubo. Marka dhinac kale oo isaga naftiisu muwaadiniintii sida wanaagsan uga jawaabtay doorashadii, nabadda ku codaysay, iyadu isu xil saartay oo gaarka ka noqotay goobaha codbixinta, kulama yaabayno, xaq bay u lahaayeen inay deg deg codkuu bixiyey natiijadiisii u arko. Laakiin annaguna waxaan daaweynaynay xanuunadaa yaryar oo hargabka ah baanu daaweynaynay intii suurtagala. Adduunka weli doorasho dhacday oo aan irregularities jirin ama qaldaad jirin fil caalam ma jirto. Dalka adduunka waa la yaqaanaa inta doorashadaba laga sameeyo, waa la yaqaanaa adduunka dowladaha ugu horumarsan, waa la ogyahay taariikhda u dambayso doorashada Maraykan waxaa ka dhacay Florida. Marka iyadoo sidaasa waa jiraan, innagoo ay doorashadu inagu cusub tahay oo ay aragnimo badani inaga dhiman tahay, ilaa iyo qofka muwaadinkoo codaynaya waa qasab bay ahayd. Waxaynu bisinka u haysanay marxaladdaa ma ka gudbaynaa baa su'aashu ahayd. Maanta waa alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin haddaynu nabad kaga gudubnay. Wax alla wixii kale oo laga hadlaaba waxa ka weyn xaaladdaa nabadgelyo aynu kulligeen wada qiimaynayno oo aynu marxaladdaa kaga talownay oo ay ajnabigii inala joogay ka markhaanti kaceen oo qaarkood Raadiyo Hargeysa yimaadeen, qaarkoodna kaba meelo kala tageen oo saxaafadda madaxa bannaan u warrameen. Waxaana ku wareejinayaa saaxiibkii Cabdulaahi.
Wadarta codadka waddanka oo dhan marka la isu geeyey, xisbi xisbi baan isu geenin, urur urur, Asad waxay heleen tirada guud ee ka codaysay dalka oo dhan 39,596. Hormuud waxay ka heleen 40,538 cod. Kulmiye waxay ka heleen 83,158 cod. Sahan waxay ka heleen 47,942. UCID waxay ka heleen 49,444. Udub waxay ka heleen 179,389 cod. Wadarta guud ee codka waddanka oo dhan ka ansaxay waa 440,076, waxaan jeedaa 67. Intaas ayaa natiijadii codadku ay ku ansaxday. Go'aanka guddiga doorashada ee qarankuna halkan ayaanu ku qoran yahay, waxba akhriyi maayo. Ururada annagu sidaas codkii u kala dhacay. Qiimaynta ururada iyo kala saaristooda waxaa iska leh guddiga doorashooyinka, guddiga diiwaangelinta iyo qiimaynta ururada oo ah guddi naga gaara. Iyagaa ururada ha dhowto gobol walba waxay ka heleen siday kale yihiin u qiimeynaya iyo kuraastii ay kala heleen iyo guddiyada kala heleen, iyagaana kala saaraya xisbiyada. Marka natiijadii guddiga doorashada qaranka deegaanadu Wixii aanu ka qabannay annaga wixii nagala gudboonaa intaasay ku dhintay. Waad mahadsantii. Kala saarista leh saddexda gud urur ku dhawaaqaya waa guddiga diiwaangelinta iyo qiimaynta xisbiyada, ma aha guddiga doorashada. Marka iyagaa hadhow soo saaray saddex xisbi.
Waxaa jirta oo laydin leeyahay guddidiina doorashooyinka idinka ayaa dib u dhacna keenteen, ayaa waxa uu keenay buuq ka dhashay inay cabashooyin ka soo baxaan. Arrinkaasi maxaa iyada kaga jawaabaysa?
Waxaan kolley waa la in la wadaagay ku wanaagsantay. Dibudhac wuu jiray runtii. Dibudhaca waxaa keenay annagu maalintii ugu horreysay waan dhawaaqi lahayn, laakiin markaad mas-uuliyadda ku saarantay cid walba waad dhegaysataa. Cabashooyin baa jiray, cabashooyinkaa meele ay ka dhaceen haday saaxirtay ururaa soo cawday, waana cawday ilaa gudkeedaa gaadho, waa qancinay. Tog dheer bay ka dhacday Burco, waa tagnay, waa ka hawlgallay oo waanu baadhis baanu ku samaynay. Xalay oo ugu dambaysay Axmed Aadan Cali oo kumisha ka tirsan ayaa ururka Hormuud oo cabasha ka jirtay Ood Weyne ayaanu gaadhigan geergaraynay. Habeenimuu tegey, xaloo dhanba ku maqnaa. Wax alla wixii cabashaa cajiradna uu ka soo duubay, qoraal uu ka soo si live cid waliba u dhegaysato dadweynihii. Marka waxay ahayd inaanu isku daynay inaan qancinno ururadii iyo qof kasta wax tirsanayaba si aanu cadaalad darro u tirsan ee go'aanka soo baxay qof waliba uu ku qanci karo. Intaasaa dib u riixday.